Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Layina. Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Uu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii joogana.
حياتي مع الله يا جمال حياة، وقلبي إليه تبتل يا من دعاء.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha. Abaalmarinta wanaagga waa wanaag. Mar walba aad ka shaqaynaysid danaha dadka, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dirayaa waxay tahay adigana qof ka shaqeeya danahaaga iyo wixii la mid ah. Adduunkan way wareegataa. Maanta haddaad bixisid wanaag, beritan waxaad helaysaa waxay tahay qof wanaagga aad bixisay ku siiya. Hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Abaalmarinta wanaagga waa wanaag.
Maasha Allah.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay waxay tahay in yacni maalmo oo dhan, bil oo dhan uu ku ictikaafo masaajidkiisa, masaajidka Madiina uu ku ictikaafo, iyo hal qof muslin ah inuu caawiyo oo danihiisa uu u qabto, arrintaa in ay uga khayr badan tahay yacni ictikaafka oo dhan.
Allahumma salli
Yacni tusitaan uuna tusayo ajarka ay leedahay in dadka la caabiyo. Nabi sal slam wuxuu leeyahay ictikaaf xitaa iyo arrinta kaas ayaan dooran lahaa.
Si fiican.
Yacni bulshada inay iscaabiso muhiimad sidee ah ayay leedahay? Sidee ayaana mar walba u noqon karnaa dad isku yani isku garab taagan iyo wix la mid ah?
Abubakarow, ummaddu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu isku sakhiray, way isku baahan yihiin.
Allahu akbar.
Maanta waxaa laga yaabaa inaad adiga maanta dan leedahay, inaad aniga ku garab qabto ayay diintii amartay.
Cajiib.
Si aad adiga beri ii garab qabatid, ayadoo ahayn ujeeddadu in yani dan gaar oo kaliya. Ummaddu waxay isku caawinayaan waxay tahay, ay isku garab qabanayaan waxay tahay si ay isku kaalmaystaan, ay u dareemaan inay yihiin bulsho hal ah, isgarab qabanaya.
Mid Nabi sal slam Xitaa uu leeyahay mu'miniinta waa sida jasad waaxid oo kale, hal jismi oo kale. Haddii qayb oo xanuunsata, kan kale uu xanuunsanaya. Yani waa hal aslan mu'miniinta.
Hal Aslan bal asxaabada waxay nacsan haddii gabadh ay gacanta ka qabato khaariju Madiina, magaalada banaankeeda ay dan ka lahaato, Nabi sal slam wuu raaci lahaa si danteeda uu u fuliyo.
Hal baahiya leeyihiin.
Sababtu maxay tahay? Aslam wuxuu aad u jeclaa waxay tahay, xitaa ummadda ku caawin jira waxay tahay inuu qof noqdo qof ummadda wax tara. Ujeedadiisa aysan ahayn lacag isii aan kuu shaqeeyo aysan ahayn, bal ay tahay inuu qof kale garab qabto, uu dareensiin inuu walaalkiis yahay, xilliguu u baahan yahay, xilliga uu qofka dareemaya in caawitaan iyo wax lamid ah uu asigaba ka yahay kow inuu caawiyo.
Cajiib.
Bal diinta xitaa caawitaanku ma ahan oo kale dadka waxay u malaayaan alaab kaliya u qaadid ma ahan. Caawitaanka waxay noqon kartaa dhinac dareen ay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa inaad murugta dareentid iyo markuu xanuunsan yahay aad soo booqatid, sida xuquuq muslimiin ay ku leeyihiin, yani iyo wixii la mid ah.
Yani qofka inaad la dareentid murugtiisa miya? Wehel inaa u noqotid.
Marka qof markaa soo boqonaysa uu xanuunsan yahay, maxaa u soo boqonaysaa? Ma waxay aad jirada ku ziyaaday? May.
May.
Waa u ducaynaysaa, yani waa la dareemaysaa.
Waa la dareemaysaa Xanuunkii, ha.
Wuxuu waa la dareeminuu leeyahay, waad ku caawinaysaa. Xitaa waxay tilmaamaan xitaa dadka yani cilmi nafsiga ay tilmaamaan, qofka markuu jiran yahay dad badan ay soo boqdaan, waxay kaalmo u tahay xitaa jiradiisa inuu hilmaamo. Waxay kaalmo u tahay jiradiisa, way khafiiftaa nafsiyan. Khafiif bay noqotaabo, bal jiradiisa adiga u khafiifinaysaabo.
Allah.
Hada daawo u soo geli karin, daawo aad kaga caawin karin haddii lacala oo kharashaad wixii mid u baahan yahay, soo booqashada aad soo booqanaysid ayay waxay sababaysaa inaad noqotid qof waxtar leh, aad waxaad ku dari kartaa soo booqashada oo kaliya.
Sidoo kale Waxaa jira waxay tahay qof markuu wax bixiyo, waqtigaaga markaa bixisid, yani farxaddu waxaa la yirahdaa waxay tahay waxay timaadaa markaa bixisid waxa aad haysatid.
Allah.
Qofaad deen lagu leeyahay caabi, ajar iyo xasanaad ayaad ku helaysaa.
Subax, maxaa ka qiimo badan qof dhan deen lagu leeyahay, murugaysan, murugtiisa aa ka qaado?
Yani Ma rabtaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado?
Haye.
Nabi sal slam wuxuu leeyahay axabu nnaasi ila Allah.
Haye.
Dadka Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay waxay tahay waa anfacuhum linnaas.
Allah, kan wax ummadda wax taraayo, ummadda u shaqeynaya, anfacaya, wax kasta qabanaya.
Bes bes. anfacaya, wax qabanaya, caawinaya, danahooda ka shaqeynaya.
Xadiiska wuxuu leeyahay suruurun tudkhilu, qof qalbigiis aad gelinaysid farxad.
Ya salaam.
Qof qalbigiis aad farxad gelinaysid ayaa waxtar u ahbo. Maanta ummaddu waa labo.
Haye.
Haddii aad ummadda wax tari karin, ummadda gacantaada ha ku dhibin.
Dhibaatadaada ka ilaali.
Dadku waa labo: qofna ummadda wuxuu ku taraa wanaag, qofna ummadda wuxuu ku taraa xumaan.
Sax.
Yani maxay tahay macnaheeda?
Wanaagu kugu taraa maxay tahay? Wax kasta oo wanaaga, watacaawanuu cala albiri wattaqwa, isku kaalmaysta wanaaga iyo alla kacabsiga iyo taacada Ilaahay.
Allah. Yani ilahi wuxuuna amraya, wuxuu leeyahay watacaawanuu.
Ilaahana amray. Iyo midna waxay tahay qofne wuxuu kugu kaalmeynaya, kasoo qaado kale maanta waa baahan tahay, baayada wuxuu ku adiga ma tuugsanaysaa mar kasta, adiga sidaas ma kugu dheh, adiga markaas deyn lama yani wixii yani danaha aad u sheegatay ayuuba murug kale kusii gelinayaaba.
Amar.
Niyow halma baabuurkaa miga soo qaadi karaa alaabtan? Wuxuu ku leeyahay, adiga niyow baabuur maa soo gadatid, niyow adiga niyow mar kasta dhibaato lamaa sheegaysaa.
Adigu ku dareensiinaya waxaa haysan.
Wuxuu kaa dhigaa nolosha inay dhibaato tahaybo.
Cajiib.
Adaa waxaa dareem waa isku soo noqonaysa ma dhibaato nolosha dhibaato lama sheeganaya. Meeqood ayaa sidaa oo kale ku dhacday.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبات.
Lidaalika qof haddaad lacalla oo wanaag ku weydiiso ama caawitaanku haddaad adi caawin karin oo wanaag ku weydiisto inaad caawisid, yani haddaadan wax u sheeg waalow aniga ma awoodi, waa wax fiican. Qof ma awoodi yani waa ku caawisay qalbiga u laakiin na ku dhibaataysid ama yani waxyaalo kale aad ku samaysid oo kale, ama aad dhahdeed niyahow adiga niyahow saas oo kale aad tahay ay wax la mid ah. Taani waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka bilcagsi sheegaysa hadda ummad wanaag ha lagu taro ilaah kugu jeclaanaya, yani wix la mid ah ilaah camalada ugu jeclaya ka mid tahay. Bilcagsi waxaa la dhihi karaa in yani waxyaalaha qofka ku dhaawacaysid oo xumaanta aa ugu taraysid way ka mid tahay.
Aad iyo aad, wallaahi been ma ahan. Baaritaano badan la sameeyey waxaa la ogaaday waxay tahay farxadda inay ku jirto markaad bixisid, yani dadka markaa caawisid, aad wax u tartid, aad wax u qabatid, Ilaah subxaanahu watacaala ayaa wallahi ku caawinaya. Nabi sal slam axaadiis badan wuxuu tilmaamay waxay tahay yani qofka inta uu ka shaqaynaya danaha dadka, inta uu caawinaya, inta uu u taagan yahay dadka, ayaa Ilaah subxaanahu watacaala asigana caawinaya u taagan.
Allah, allahumma salli Allahumma salli الراحمون يرحمهم الرحمن.
Waa kana dadka u naxariisanaya bulshada, waxaa u naxariisanaya waxay tahay samadaa laga naxariisan.
Xitaa Abubakar, haddii aadan ka soo qaad maanta nafciga ummaddu waa inay wax badan u fahmaan waxtarka bulshada aad wax u taraysid si tatawuc ah, si yacni doonis adi aad doontay aad leedahay inaan khaaf min rabbina Ama aysan ama lacag lagu siiyo amaan wax la mid ah, ay ta adiga inaad danahooda u qabanaysid, maamada yani guriga joogto aad u soo adeegaysid.
Oo ka ahayn ama ha lagu ammaano, lacag ha lagu siiyo iyo wax la mid ah.
Bal Abubakar radia Allahu canhu, yani Cumar bn Khataab wuxuu leeyahay maalin baan waxaan raacay Abubakar. Abubakar baan waxaan is dhahay subax kas meel buu aadi jiray, guri buu geli jiray. Waxaan is dhahay maanta yani raac meesha ku maqan yahay oo subax kasta u aada, bal soo ogow.
Cajiib.
Cumar bn Khataab wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, markaan aan raacay ayaan waxaan arkay inuu galay guri anig aan aqoonin ehel dadka ku jira. Markuu galay kadib wax yar buu ku jiray, ani banaanka baa taagnaa. Kadib uu ka soo baxay. Markuu Abubakar baxay kadib gurigii baan fiiriyey, islaan waayeel baa ku jirtay. Islaanta baa waxaan weydiiyey, ninka hadda kuu soo galay yani Maxaa isku tihiin?
Maxaa isku tihiin?
Muxuu kuu sameynaya? Waxay dhahday, "Ilaah khayr ha siiye, qof ka khayr badan ma jirtaba." Yani gurigii intuu subax kasta ii imaado khidmada iyo waxyaalaha aniga aan ugu baahanaya guriga ayuu ii qaban jiray. Cumar markaas ayuu ooyey.
Ya, cajiib.
Cumar wuxuu dhaha ma yani cajiib, waxay la naqatay amiir xitaa maamada xitaa ma og inuu asi amiirulmuminiin yahay. Waxay taagan tahay asaa noogu khayr badan amiirulmuminiin. Yani sababta maxay tahay? Wuxuu jeclaa waxay tahay inuu ummadda wax taro, maysanna ka ahayn ammaan, maysan ka ahayn ajar, yani waxa laguu sii lacag, bal waxay ahayd inuu ajar ilaah ka raadinayo, bal waxay ahayd ummaddiis inuu wax tarayo, bal waxay ka ahayd inuu farxadda meesha ka raadiyo.
Cajiib. Ha, yani muhiim ma ahan waxtarka dad inaad lacag aa siisid. Dadka qaarkood lacag u malaya may May.
May.
Ummadda waxyaabo badan ayaa jirta aad tari kartid oo ah inaad dhiirigelisid hadalkaaga.
Allah.
Waad samayn kartaa, waxaad tartay, waad awoodaa, waad dhiirigelisay.
Waxbaa ku
Kow, maxaa ka mid ah dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay qof ka farxi, farxad qalbigiisa geli, isbitaal qof xanuunsan soo booqo, waxyaabasan lacag kuma xiran, waa free, daraskaaga soo booqo, xuquuqda dadka ilaali.
Hadaa lacag haysidna ilaah khayr ha kuu barakeeye.
Ama gaari haddaa leedahay, waddadaa socotaa, waddada adoo socdo meelaa u socotaa, qofaa ogta inuu u baahan yahay, kaalay maku anaa ku geenayo.
Yani Masha Allah. Allahu akbar, maxaa ka qiim badan?
Soomaaliya bajaajley waa badan yihiin, inkastoo ganacsi ay tahay, laakiin waxaa ka wadaa waxay tahay qofka baabuur
Ha طبعا yani ay nafteeda yani maasha taa qof markuu ilaah u barakeeyo oo kale mahad celin ilaahay ka mid tahay, ama qof baabuurkiisa ahaato ama wax lamid ah, ilaah hadduu maanta dakhli fiican kusoo geliyey maanta oo kale, ilaah ugu mahad celi. Ilaahayo maanta halahaas risqi baa ii sahashay, noloshayda baa sahashay, waxaa ka dhigtay qof shaqaysan kara, awoodo inuu shaqaysto. Ilaahayo anigana ummadaada ayaan wax tarayaa.
U duceey xitaa haddaa waxba samayn karin, xitaa u duceey.
Naasam wuxuu leeyahay Sal slam, haddii qof wax idin sameeyo haddaad weysaan waxaad ku caawisaan, ku caawiya xitaa duco, fakaafiyu biduca.
U duceey.
Duco xitaa ku kaafiya.
Bas.
Haddaa wax aad sii karin ama wax ugu tari karin, duco ilaah khayr ku siiyo, wanaag dhan hortaada ilaah ka yeelo iyo wixii la mid ah.
Maasha Allahu tacaala.
Walaalayaal, adduunkan waa imtixaan. Qof walba qalbigiisa maanta haddii la fiiriyo waxaa ku jira waxay tahay qayb yar oo murug ah dhammaanteena, yacni kulligeena. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay adduunka asaaba maalmo ah aan iscaabino, aan isku naxariisano, aan isgarab qabano. Adi hadda wax yani aad haddaa yani qayb ka mid ah haddaa iga caawi kartid, iga caawi. Qofka kale qof kale ha caawiyo. Dhammaanteena yani gacmo wada jir Baa waxay ku goysaa.
Waa isku baahannahay.
Aan ku daana insha Allahu tacaala nolosheena aan ku qurxino inaan iscaawino, aan isgarab qabano. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashada qodobada aad daawanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi